Tacaala wabarakaatu. Ana magacaydu waxaa la yidhi Axmed Qasaay. Ana waxaan ninka meesha degan oo meeshaas tag ugu soo horreeyay, qofka ugu soo horreeyanahay. Ayadooy tahay meeshaan wax badan mashruuc laga fuliy, mashruucii laga fulinay iyo midka hadda ka socda way kala yihiin. Midka hadda ka socda ilaa bilowga anaga xasuuq ayaan ugu lahay, ayadoo haddana noola sheegay inaan meeshaan aan riig lagu wadaynin, inaan wax dadka cabsigeliya aan lagu hagaajinaynin, wax bulshada dhib u keeni kara in laga qabanaynin. Yaa haddana waxaa dhacday iyadoo qof loo sheegin ina meeshii bam lagu xiray oo dadka qaarkood, aniga hadda kula hadlaya, xaaskeyda ay loo biri ay cunto cun wax naxdinta ku dhac daradeed. Marka maadaama dadkii ayadoon waxba loo sheegin la xasuuqayo, adduunka kale meelaha saan oo kale dadka wiigaa lasii wacyigeliyaa, annaga laakiin hataa wax wacyigelin noo quur hataa ma laha. Marka haddii dawlad dad hoos jooga aan nahay, annaga xasuuqaan ku jirnaa, waxaan xasuuqannahay kontarada ayaan xasuuqay, dawladda qaybeed kala duwan ayaa xasuuq noo haya. Taasna uma dul qaadan karna. Dadka meesha lagu xasuuqaya Falastiin adduunka dhan iskugu tagay ayaan ka mid nahay. Taasna waxaan annaga u dul qaadan karna maaha. Haddii haddaana 10 daqiiqa kadib in la qarxiyo ayaa la rabaa oo dhowr xab ay bangaysan yihiin. Hadda meeshaan taagan, meeshaan kala hadlaya waa meesha iyada. Imbiga waan arrintan waan kala hadalnay, waxba waa noo qan waaye. Dawladda oo dhan ayaan kala hadalnay, waxba waa noo qan waaye. Marka haddii hadda saan ay wax ku sii socdaan, inaysan waxba ku socon karin oo dhib badan ka dhici doono, taas annagaa sheegayna. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Derbi waa dumi, qaraxa lagu xiray, qaraxa gudxaar lagu xiriyaa, derbiyaal dumi. Waxaan rabaa nimankan inay waxaan ay dayaan. Bar galabtan waa qarxin rabaan, sideed xabay galabta qarxin rabaan. Meeshaan joognaa, dhansaanaan joognaa. Gabar hataa gabadha ilmihii waa suuxeen, 10 cunuga isbitaalka la geey. Markaan meeshaan waxaan rabnaa in qaraxa laga leero. Dad badan oo argaxa jir oo 3 beri 7 beri aan irsaaq cunin.
Maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaa qaraxa in la istaajiyo.
Ana magacayda waxaa la dhahaa Cadow. Waxaan degana meeshan goodka oo damsite-ka agtiisa. Habeen dheet waxaa dhacday taarikh 13 inay ilmihii iyo bilcaantii iyo dadkii oon ka warqabin qarax korkaayna lagu sameeyey. Mid dad ay suuxeen, aniga gabar ay iga suuxsaneed 5 saacadood. Dadka qaar maamooyin aan 2 maalin cunto cunnaa jirta. Waxaa waaye midaas waxaa ka daran arrintan, arrin aan isku ogeyna maaha. Waan la ana odayaasha waxaan ka mid ahay fadhiga ku jiri maalinta lala fadhiisanayay nimankan oo contractorga iyo World Bank. Waxaan isku ogeynay inay qoditaan wax oo bam ah iskuma ogeyn, ceel oo gacan ku qodan samaynayna aan isku ogeyn. Haddana in ilmahayna bam lagu qarxiyo ayaa dhacday, dowladda hoosteedana lagula xasuuqo. Waxaan ka codsanaynaa dadkan oo ilmaha ku korinaya inay bannaanka naga maraan, dowladdana ay naga qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay cidda Godhaar, reer Godhaar abna la dhahaa. Xaarkaaba adduunka meel ka fadhiisanaan loo la'aan. Ilmaha habeen dhalaal hirgab kama baa, qufaa kama baa, qashin wad iyo qashin wad iyo qashinka xaarkaba korkaana lagu daadina. Habeen dhala waa nagula gubaa, qiiqi aanu gogsan wayne. Kasoo hadda qaraha nagula hagaaji, qaray markii nagula hagaaji, ilmaha waa wada baabeen, dhul gab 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 gab. Habeenkaas ilaa weeg untamin ilmahan yaa naaga ilmo kasoo dhacana iska jir. Dhabka nagu haysta dhab yar maha. Waxa hadda la sheegahay qaraa la hagaajina, saan la hagaajina loo leeyahay. Ilmahan waa baabeen, cidan waa baabaad, ilmahan waa baabeen, xaara lagula baabi'in, xaarkaan ba iska gegsan lahayn. Haddana qaraa nalaga hagaaji. Qaragaan dawlad hana qabata, dawlad hana qabata, hanagala istaaji. Waxaan xaquuqdan hanala siiya, waa u baahanahay anaka. Waa naf naguma jirto, waa ba'nay. Habeen naf naguma jirto, dharar naguma jirto. Wax la isku dhaa meesha loo hagaajina, ninku ogaay malaha, nin loo sheegay malaha, lagumana tashinin, kama war hayna dhibaato meeshaan ka socota. Ilmahayn iyo adduunkayna wahabi Godhaar ummadaaba oo ku qaadata adduunyo haddaa lu qaatana.
Luuqadiis garanata toos waa hadalka dhib malaha.
Markaan taasa ogaanaysin, anag reer Godhaar, anig guri Godhaar usoo higannahay. Hataa naftayda walla aan ku jiraa, ilmaa iga soo dhaqaaqay, gabar agtayda unug ka soo dhaca jirta. Ilmahay si habeen u suuxaan, subax biyaa lagu shubi, dharaartii biyaa lagu shushubi. Ma maqashaa? Qaraxanba ma aqaanaan ilma, waxa ma kasaayeen. Yaa waxaan hanagal qabta, hanagala jooji dhibaatana haysan, dhibaatana haysata Godhaar. MPga Iyo gafanaha iyo adduunka wixii dabaasho dadka jooga hana qabtee, hanagala qabta, hanagala qabta, habeen dhara hanagala qabta.
Xaar u soo xigo Godxaar dadku u soo xigaana qariiba 9 sano ama 10 sano baa iska dhaha aan fadhi anakoo Godxaar dhulka u qaadan waayn oo hergab iyo lamoona ilmahayn isbitaalka bay ka baxayn, wayba isbitaalba ka baxayn. Yaa handala qarax nagula suubo habeen hoo cawadhow ilaaha nugu dhulka waa gariiri. Mar waxaaba na gashay dhulgariirka meelaha kale laga sheegaya ama waa dhacay meelaha ama na gashay. Cunug iskuul ku cawaali waay, cunug dugsi ku cawaali waay. Dhibaatadan kuwa marka hore Godxaar dhibaatadeeda neef eri, neef erihaas dareerayn oo erga asbaay erga cadayska loo haystay, ilma ay baaba'een oo gabar walac ahaayeen wiclaca ka soo dhacay. Anukoo marka horeba dhibkaayna aan qaban, haddana waxaa noola kor keenay dowladda inay xaquuqdo degaan dhammaala, inay diyaar u tahayba nala noqoto degaan dhammaalo oo buulo dhammaalo inay xaquuqdo ayba degaan. Madaxda weriyaha waxaan ka codsanaynaa inay waxaa nagala qaado.
Waraxmatullahi barakaatu. Aniga magacaygu waa Bashaar Cabdo Cabdi. Meeshaan dhibaato fara badan anugu haysata waqti badan ayaa meeshaan dhib aas nagu soo hay. Hase ahaatadeeda hadda kii hore mid ka sii duwan oo heshiiskaynana ku jirin yaa nagula samaynaya meeshaan. Annaga dadka meesha degan baan nahay, buulada meesha ku hararaysan oo degan aan nahay, ilmaan leenahay. Dhibaatada Godxaar nagu haysa asagoo la dhisinaadba dhib nagu hayay. Maalinkii la dhisay waa noola imaaday, waxaa noola sheegay inaan riig laga qodayn, in wax dad cabsigelina ay jirin, in wax dhibaato kale oo hadda sidaan ka bedelan ay imaadayn. Hadda waxaa dhacday habeen dhaweeta qarax inaas meesha ka dhacay, inay ilmihii iyo bilcamihii argagaxeen. Ma maqlaysaa? Heshiiskayna kuma jirin, baholaa laga qodahayaa, heshiiskayna kuma jirin. Dowladda waxaan codsanaynaa fadlan, waxaan codsanaynaa fadlan, weliba aan ku celcelinahaynaa in arrintan nagala joojiyo waxyaalahan heshiiska ka baxsan. Godxaar dhibaatadayna kale aan horaan la circiirayne, dhibaatada horaan la circiirayna, midaan hadda kale oo hor kale oo hadda qaraxa iyo waxay baholkan in lagala joojiyo. Intaas baa codsi.